Xaflad lagu sagootinayey arday dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkan soo diray.
Ardadan ayaa dhammaystay heerka labaad ee waxbarashada Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda magaalada Boosaaso, waxaana kala qaybgalay mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin, culamaa udiin, ganacsato, nabadoono iyo marti sharaf kale oo lagu casumay xafladaasi. Ujeeddada xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalanjebinayeen ardayda dhammaysatay mastarka waxbarasho, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiye xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamed Maxamuud Ciise, wuxuuna kula dardaarmay ardayda dhammaysatay waxbarashadaasi in dalkooda ay uga faa'iideeyaan waxyaabihii ay barteen.
Qaybta master programka jaamacaddu waa hana qaaday. Hadda waxay jaamacadda kuliyadda shareecadu, maadaama batchkii afraad oo mastera ay qaadatay, waxay ku dartay oo iyadu waddo oo shahaadada iyadu bixinayso oo aan ahayn arday kuwa jaamacado kaleeto arday loo hayaana waa jirtaan, laakiin afartan batch oo afar batch oo jaamacaddii ardadeedii ka tirsan shahaadana jaamacaddu siinayso. Marka maadaama ay afar batch oo master hadda marayso jaamacaddu, kaadir aad u badanna kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamku ay haysato hadda, ama kuliyadda daraasaat culya, kuliyat alculya wa daraasaat islaamiya, kaadir aad u badan oo PhD haysta ay haysato jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda shareecadu waxay goosatay sanadka inay iyaduna ku soo kordhiso PhD-gii ama qaybtii dictoraaga, sababtoo ah dictoraagu waa cilmi baaris u baahan guidancegii ninkaas ishraafi lahaa unbuu u baahan yahay oo quality leh. Wayna haysataa kuliyaddu, iyagoo macallimiin Soomaaliya oo wada PhD haystaa jooga, sidoo kalena waxaa jooga macallimiin ajaaniba oo iyaguna PhD, weliba double PhD iyo wax la mida haysta. Marka kuliyaddu waxay u gudubtay inay ku guulaysatay mastertii, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, haddana ay usii gudbayso qaybtii dictoraada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka akaadimiyadda Jaamacadda Bariga Afrika, Dr Cabdisalaan Salwe.
Runtii waxaanu hadda ku talagalnay inaanu sii balaarino oo fogeyno, siduu guddoomiye Maxamed sheegay. Waxaanu hadda ku daba jirnaa inaanu xoojinno xiriirada caalamka ah oo waddamada muxuu ahaa qaarkood deriska ah, ama Suudaan ha noqoto, Uganda ha noqoto, Kenya ha noqoto, dowladaha waddamada kale oo Asia ah, sida jaamacadda ku taal meesha la yihahdo Malaysia oo Lincoln University la yihahdo, oo aanu ku talagashannahay insha Allah inaanu sii ballaarino xiriirka iyaga.
Mid ka mid a macallimiinta oo lagu magacaabo Abu Saalax waxa uu faahfaahin ka bixiyey ardada maanta dhammaysatay waxbarashada heerka mastarka.
Arday iminka daraasadii kalaasyada ka qalin jebinaysa oo ah Alxadiidu Culuumuhu, oo jaamacaddu xidhiir ay kala samaysay Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya bidaat, oo daraasada halka ku qaatay, masterkoodana uu ka soo bixi doono insha Allahu tacaala Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya haddii Alla karto. Aqsaamta iminka jirta ee sanadkan, maadaama si cusub loo faray oo dardar leh, saddex qisim ayaanu ku dhawaaqnay oo iclaanka ka shidaynay, saddex qisim ama saddex qaybood ee MA-ga. PhD gu iyadu waa furan tahay takhasusaadka kulamaa loo helo macalimiin daadihisa oo professor ah oo ishraafaysa, iyadu way furan tahay wixii la dooranayo. Laakiin saddex qaybood baanu marakan masterkii furay. Qaybta koowaad oo Kitaab wa Sunna la yidhaahdo, waa dufcada afraad baanu sheegay imaka isasijishaye. Waa qaybta labaad oo ah Fiqhu wa Usuuluhu. Waa qaybta saddexaad oo ah Alshareecatu Waalqaanuun, oo iyadu iminka ardayda ka yaraatay oo laga yaabo sanadka soo socda ama fasalka soo socda haddaa la yidhi in la furo.
Waalidiintii kala qayb galay munaasabadaasi ayaa ammaan bogaadin u jeediyey macallimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Bariga Afrika iyo weliba maamulka oo ubadkooda muddo dheer wax soo barayey. Si kastaba haatee, xafladaasi ayaa ku dhammaatay jawi aad u qurux badan, waxaana ugu dambeyntii shahaadooyin la guddoonsiiyey dhallinyarada dhammaysatay heerka mastarka waxbarasho. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.